Halisteeda xambaarsan oo ku aadan in maamulka Yuhuudda ay doonayaan inay saldhig ka samaystaan gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Arrintaa waxaa ku garab siinaya dowladda Imaaraadka Carabta, iyada ayaana saldhiggaa dhisaysa. Muddo fog ka hor ayay warbaahinta UIA ay wax ka qortay ama Imaaraadka Carabta ay wax ka qoreen, gaar ahaan dhowr warbaahin baa wax ka qortay, daawadayaal. Middle East Monitor iyo sidoo kale oo iyadu saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 3 days ago, wax ka qortay aan idhaahdo. Waxaa kaloo qayb ka ah The Jerusalem Post. Dhammaan halkaana idiin soo dhigaya ciwaanada oo isaguna wax ka qoray dabcan 17-ka Oktoobar oo shalay ah. Waxaa ugu dambeeyey maanta oo isagana qoraalkan wax ka qoray. Ma ahan qoraal iska sahlan, laakiin waa maqaal si fiican u faafay. Geopolitic wargeys ee la dhaho isaguna wax lasoo dhigo ayaa wax ka qoray. Dhammaan sawirada halkaana idiin soo dhigaya, daawadayaal. Wargeys Imaaraadka laga leeyahay, laakiin waxaa xusid mudan in Imaaraadku arrintan gadaal ka riixayo. Imaaraadku waxay soo dhigeen 4-ta Agost. Waa goorma? Waa xilli aan dhoweyn. Weliba Imaaraadka wargeys ee iyagu leeyihiin ayaa soo dhigay oo Imaaraat waxaa lagu magacaabaa Leaks wax saasa, emiratsleaks.com. Googleka haddaa ku qortaan oo aad Israa'iil iyo Somaliland ku qortaan, dhammaan waa idiin soo baxayaan wargeysyadan. Haddaad xataa waxa weeyaan isleedihiin waa barbagando. Weliba Imaaraadku waxay kusoo qoreen inay iyagu maalgelinayaan oo Imaaraadku inay maalgelinayso saldhig ama base ay ku wareejinayaan Somaliland. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u baaqayaa kuwa gobollada waqooyi, dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee sunniga ah ayaan u baaqayaa. Waxa Bariga Dhexe maanta ka soconaya, waxa walaaladeen Falastiin hal sano gudahood ku dhacay, caruurahoodii iyo dumarkoodii iyo maxastoodii sida loo laayay waa ujeedaan. Balaayo balaayo laga qoomameeyo qoorta hala gelina. Nimankan koofiyad yarta ama Yuhuudda la yidhaahdo tabar ay leeyihiin Islaamka iyo caalamka iyo adduunka kuma qasayaan, laakiin gadaal baa laga riixayaa, niman baa gadaal ka fadhiya. Islaamkiina wuxuu noqday, waa ujeednaa maanta, madaxdoodii madax ay far wax ugu yeeriyaan ayay noqdeen. Qaar badan iyagaaba gacanta ku haya, iyaga iyo reer galbeedka. Fadlan ha laga fogaado oo ha laga feejignaado dhagarta arrintaasi ay keeni karto. Inkastoo aan ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed ee xorta ah meel walbay joogaan inay yihiin dad qadiyad leh, kulul, wax iska dhicinaya, aanan dhagartaan oo kale loo soo qaadi karin. Laakiin Muuse Biixi Cabdi, inkastoo hadda doorasho uu u socdo 13-ka Nofembar, hadda wada hadalladan way socdaan. Dowladda Soomaaliyana ogaada, qayb bay ka noqon doontaa. Wax badan baa Muuse keligii la eedeeyey, arrintan qayb bay ka noqon doontaa. Sababtu waxay tahay Imaaraadka oo safaaradoodii xunteeda albaabada loo laabay oo safiiradoodii waxoodii la cayriyey oo Suudaan sidaa aragteen ka dhigay oo burburinaya. Reer Suudaan maalin dhowta safaaradoodii bay duqeeyeen xataa Imaaraadka oo askar ay ku lahaayeen. Hubka waxa weeyaan Xamiiti ninka la dhaho ama Maxamed Xamduud Dagaalo uu dadka shacabka 100,000 ee kor u dhaafay Suudaaniyiinta uu ku dilayo, Imaaraadka bixinayo. Haddana saasoo tahay, Cabdilfataax Alburhaani iyo raggaa waa iska dhiciyeenoo safaaradoodii bay xataa weerar ku qaadeen, diyaarado daroonooyin ah intay usoo gateen, waxna Ruushka ka soo qaateen, waxna Iiraan. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka waxa weeyaan tiriibkiisii horena isagaa keenay, isaga iyo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa keenay oo dekeda markii ay qaadanayeen Berbera iyo Boosaaso iyo waxa weeyaan Kismaayo oo hadda ay kusii socdaan, waxaasoo dhan mudaxileedkii madaxdaas ayaa waa mudaxileedkii hore ayaa la suurageliyay oo la saxiixay. Hombabaro libaax bay soo wadaa buu yidhi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariisto. Oromo aragtayaa, wuxuu yidhi, Oromo aragtayaa waxaa daba socda Axmaaraa daba socota oo Harar saasay gacanta uga baxday buu yidhi xilligii Axmed Gurey. Muddo kadib Imaaraad aragtayaa Yuhuud baa ku daaban meesha ay u socdaan. Maxamed binu Nahyaankan xunka ay jooga, muxuu ahaa, Imaaraadka jooga ee aakhiradiisa inuu nacaad moodid, meesha ay socdaan waa basaasiin reer galbeed iyo waxa weeyaan Yuhuud weeyaan. Saldhigii Etoobiya lalahaa way qabsanaysaa iyo Saylac iyo waxaasna waanu ognahay. Imaaraadka maalgelinta iyo riixitaanka waxaas oo dhan ka dambeeyey. Kama shaqeeyaan danaha Islaamka, kamana shaqeeyaan danta ay ayagu leeyihiin, ee waxay kharabudaad ku yihiin iyo duulaan dadka muslimiinta ah. Waxaan uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hadal iyo runba waa la caddeeyaa baa leeyahay, ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Imaaraadka isagaa ku daaban, isagaa soo celiyey, isagaa markii uu ololeynayey ku ololeeyey, isagay doorashadii ka taageereen. Haba taageeraane, maanta haadaan bay isaga laftigiisa ku wadaan. Maamul goboleedyada kasoo horjeeday taageeraan, Somaliland bay gooni u taageereen.
Axmed Madoobe maalin dhowta hadda Imaaraadku ka yimid, Deni Imaaraadka waxa weeyaan gacansaarka ugu weyn la leh. Waa ognahay natiijada uu Xasan Sheekh ka dhaxlay taageerista Imaaraadka, iyadoo Farmaajo ay kala dirirayeen waddanka, inuu kharabadaada ka daayo Imaaraadka oo ay lacago malaayiin doolar airboortka kaga qabteen. Ninka lagu soo leeyay waa isaga. Xasanna hadda waa isku dhacsan yihiin, waa isfahmi waayeen. Imaaraadkuna waxay rabaan oo aan ka ahayn inay dadka gumeeyaan, oo ay xataa haddaa isku dhiibtid kuma filaanayso, inay si fiican kuu kufsadaan oo ku gumeeyaan ma ahane, wax kaloo ay leeyihiin ma laha. Ummadda ku nool gobollada waqooyi, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay maamulka halka uu ka taliyay, nidaamka ku nool ee islaamka ee Soomaalida ah ee sunniga ah ee dadka waxa weya muxuu ahaa Soomaaliyada biyurka ah, walaalayaalow, dhagartaas ama Muuse Biixi ha noqdo ama mid kaloo imaan doona ha noqdee, yaana laydiin soo xambaarin. Ha yeelinaha wax bays la dhaho iyo wax saldhig la dhaho. Etoobiyada laguu sheegayo waa yuhuud madow weeyaan. Waxana waa isku daaban yihiin, waa iswataan. Walaalayaalow, ka feejignaada, ka dagaalama, ka dhiidhiya, ka qalab qaata. Wargeysyadu dhammaantood waxay qorayaan yuhuud waxay halkaa ugu socdaan waa inay masaalixdooda iyo danahooda ka ilaashadaan oo maraakiibta Xuutiyiintu ay weerarayaan ay ka ilaashadaan. Waxaanu ogey daraato Maraykanku inuu diyaaradihiisa kuwa wax bambeeya kuwa ugu adag inuu usoo qaatay Xuutiyiinta oo ilaa shan saldhig ay leeyihiin uu markaasi duqeeyey. Waxaana iyagaa dhabarka ku wataa. Awalna Ingiriiska keenay 47-da 48 meesha la yidhaahdo dhulka Falastiin keenay. Waxaani marka waa wax ishuwan weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay u dagaalamaan, waa inay isticmaarkiina waa ognahay wuxuu noo keenay sancadaalihii gumaystii Ingiriiska dhulkeena Soomaaliyeed ee ballaaraaya shanta ahaa, isaga iyo Faransiiska ayaa kala qayqaybiyey iyo Talyaaniga. Waxaa loo baahay dadka Soomaaliyeed inay u dagaalamaan xornimadooda, inay ka fikiraan jiilasha soo socda noloshooda, in duulaan in lagu yahay inay ogaadaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynow, waa inaad mowqifkaaga caddaysaa. Waxaan soconaya ee wargeysyada ilaa wargeysyadii Yuhuuddu ay soo qaadanayaan, inagoo ognahay waxa ku dhacaya dadkii muslimiinta ah, in maanta la gargaaro oo waxa weeyaan muxuu ahaa cadowgii waxa weeyaan dadka islaamka ah suuqiya la gargaaro oo saldhigyo loo sameeyo, wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan kara ma ahan. Mowqifkaaga waa inaad caddaysaa waxaad ka aaminsan tahay. Etoobiya isku qaad keliya looma baahna. Etoobiya waa laga daran yahay, Etoobiya waa laga daran yahay. Shaydaanka ugu weynaa ee dhalay Etoobiya iyo waxa weeyaan damacyadeeda hadda ayuu yimi. Dadka Soomaaliyeed uma baqayo, laakiin mar walba waa siday qadiyadooda ay uga fikiraan, waa sida ay waxa weeyaan ay u ilaashadaan masaalixdooda. Cid cid haysan karta ma lahan. Afghanistan baa hadda kahor lagu duulay, 20 sanaa la joogay, waxba lagama dheefin, aakhir waa laga soo cararay. Gaalo waxa weeyaan iyadaa kaa naf jecel danahooda hadday aqoonsan waayaan, waa in dadka Soomaaliyeed ay waxa weeyaan ku jihaadaan ciddii afaarahooda soo gasho, inay waxa weeyaan dagaal sabiili amuumina inay galaan waayo, ama Etoobiya ha noqdo ama Yuhuudi ha noqdo ama mid walba ha noqdo soo horkacaya. Laakiin allaahuma hal balaqtu, ilaahuma idin soo gaarsiiyey. Dhammaan waxaad ka akhrin kartaan meesha. Wargeysyada qaarkood waxay qorayaan indhaha Israa'iil oo haya muxuu ahaa saldhig istiraatiiji ah ay ka samaysato muxuu ahaa Somaliland. Waxaa qayb ka ah inay aqoonsan doonto markay saldhigga hesho. Waxaa nasiib darro ah wixii Muuse Biixi Cabdi ayaan dhowta Etoobiya ula tegay oo kala yimid inuu maxay aqoonsataa, iyadii baaba waxa weeyaan qaanuun caalamiya iyo sharci iyo dowladnimo toonaa ku xisnayo, dadka dhulkooda burburinayso, baabi'inayso, waxa weeyaan 50,000 oo carruur u badan iyo dumar laysay oo 100,000na dhaawacday. Iyay aqoonsan kartaa? Qofka waxa weeyaan inta waxa weeyaan boog inta lagu qabto, inta la helay maalin walba boogtaa lagu qabto, oo kan Yuhuudiga iyo kan Itoobiyaanka ah ee asagu yaabanay aan qadayn iyo mid walba halkaa kusoo taabto badhanka, waxa weeyaan waa nacasnimaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ha feejignaadaan, hana kacaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay wax iska dhici doonaan hadduu Ilaahay wado raali ka hado. Laakiin hawsha bariga dhexe ka socota haraatideeda Soomaaliya u diyaar garooba, u midooba, iska dhacsha dadka waxa weeyaan gacmahana isqabsada. Intaasaan idin leeyahay. Haddii kale wallaahi bilaahi 50 sano kadib, 100 sano kadib waxaa la arki doonaa iyadoo tabtaa hadda waxa weeyaan layskugu haysto dadkaas masiirkooda, dhulkooda laga soo qaaday, guryahooda la dudumiyey, iyadoo tiina waxa weeyaan lagu muransan la arki doonaa haddaan saa wax ka bedeli weysaan. Ilaahina waxa weeyaan waxaan ka baryayaa inuu sharta guud ahaan ummadda islaamka ah iyo Soomaaliba uu ka weeciyo sharta gaalada iyo gaala kalkaalka. Waan idin salaamayaa. Muuqaalkana sii sheergarayo, sii faafiya.